Nabad sugiddu waxa ay ii sheegeen ayaan haayey. Haddii lagu qanci waayana, xog kale oo ka duwan oo tii nabad sugiddu soo gudbisay aan ahayn anigu ma hayn. Qofkii haayana ha soo gudbiyo. Ikraamna gabadhaydi waaye, dhibkeeda ay dhibaaya, laakiin xogtii ay isoo gudbiyeen saraakiisha amnigu wax ka duwan may heli karin. Qofkii xog ka duwan noo haaya ha noo keeno.
Xogtaas maxay ahayd, wasiir?
Xogtaas waxay ahayd in la afduuba gabadha oo laysu dhiidhiibay oo niman qowlaysata isu dhiidhiibeen, aakhirkiina ay ku jilib agteeda lagu dilay.
Waa garta. Nimanka qowlaysatada sidee uga qabteen xaruntii Habar Khadiijo oo nabad sugidda Soomaaliya? Ma ogaato, ma weydiis?
Maya, xarunta inay ka dhex qabteen ba aniga xogtaas ma hayo, laakiin xarunta meel ka baxsan oo u dhow, laakiin ka baxsan xarunta u xiran, xogta laysoo gaarsiiya aniga waa sidaas. Laakiin xog ka duwan oo ka bedelan oo taas ahayn qofkii haaya ha noo keeno.
Goormee lagu soo gaarsiiyey? Ma hadda markay doodu bilaabatay mise muddadii la la'aaba?
Maya, maalintii la waayey ilaa maalintaas waa daba soconay. Meel ku soo sheega waxay dhaheen, waqti waa soo baaraynaa, waqtigay qaadatay. Ayadana sida ay xogtaygu soo gaarsiiyeen ayagu waxa waaye waa laysu dhiidhiibay, xataa hal meel ma ahayn, meel baa la geeyey sida ii sheegayaan, meel kale looga sii dhiibay, meel kale, wax waqtigay qaadatay.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
Aniga xogtaasaan hay ya.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
Waxaa ku lug lahaa dad qowlaysataan ku dhahay, qowlaysato.
Marka qowlaysatada rabaa inaa xoogaa noo jilciso, dadka si u fahmaan. Ma ciidan ba, ma dadaan la aqoon ba, maxay yihiin?
Adoo hadda ciidan baa qowlaysata aad hatartaa inaan ka sheega ciidan qowlaysata ma hadal qof weyn ku hadlaa.
Laakiin
Qowlaysata waxa waaye waa shabaab, waa qowlaysata, waa shabaabka iyo dadka iyo muxuu ahaa maafiyada iyo waxaasaan ka hadlaynaa moogiya, ma ciidan qaranaa aad qowlaysa leena.
Ehelada Ikraan waxay sheegeen inuu taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya u yeeray, baabuur ee hay'addu leeda lagu soo qaaday, laga soo qaaday xarunta Habar Khadiijo meel u dhow Hotel City Palace. Marka waana aag aan la geli karin.
Anigu malihi, fiiri adeer, anigu waa been malihi. Anigu waxaan ku yidhi hay'adihii saraakiisha anigu aan madax u ahaa xogtay iisoo gudbiyeen sidaasay ahayd. Xog ka duwan qofkii haaya oo noo sheegaya oo soo gudbinaya oo maxkamadaha iyo hay'adaha u gudbinaya xaqo uu leeyahay, laakiin anigu xogtii saraakiisha anigu madaxda u ahaa ay sheegeen xogtaasay ahayd.
Marka hadda markay wax isbedeleen, aragtidaada iyo aqoontaada markaa fiiriso siday wax ku socdaan iyo xogtii laguu soo gudbiyey ma iswaafaqayaan?
Horta sidee raba go'aanadaas hay'adaha waxbaaraha iskale, kadib maxkamadda iskale. Annaga waxa waaye waxbaan dhegaysanaa waxa ay noo soo gudbeen saraakiishu. Go'aan haddii la gaarayo iyo waa been iyo waa run, hay'adaha waxbaara iyo maxkamadda iskale.
Waa mahadsantahay.
Nabad sugiddu waxa ay ii sheegeen ayaan haayey. Haddii lagu qanci waayana, xog kale oo ka duwan oo tii nabad sugiddu soo gudbisay aan ahayn anigu ma hayn. Qofkii haayana ha soo gudbiyo. Ikraamna gabadhaydi waaye, dhibkeeda ay dhibaaya, laakiin xogtii ay isoo gudbiyeen saraakiisha amnigu wax ka duwan may heli karin. Qofkii xog ka duwan noo haaya ha noo keeno.
Xogtaas maxay ahayd, wasiir?
Xogtaas waxay ahayd in la afduuba gabadha oo laysu dhiidhiibay oo niman qowlaysata isu dhiidhiibeen, aakhirkiina ay ku jilib agteeda lagu dilay.
Waa garta. Nimanka qowlaysatada sidee uga qabteen xaruntii Habar Khadiijo oo nabad sugidda Soomaaliya? Ma ogaato, ma weydiis?
Maya, xarunta inay ka dhex qabteen ba aniga xogtaas ma hayo, laakiin xarunta meel ka baxsan oo u dhow, laakiin ka baxsan xarunta u xiran, xogta laysoo gaarsiiya aniga waa sidaas. Laakiin xog ka duwan oo ka bedelan oo taas ahayn qofkii haaya ha noo keeno.
Goormee lagu soo gaarsiiyey? Ma hadda markay doodu bilaabatay mise muddadii la la'aaba?
Maya, maalintii la waayey ilaa maalintaas waa daba soconay. Meel ku soo sheega waxay dhaheen, waqti waa soo baaraynaa, waqtigay qaadatay. Ayadana sida ay xogtaygu soo gaarsiiyeen ayagu waxa waaye waa laysu dhiidhiibay, xataa hal meel ma ahayn, meel baa la geeyey sida ii sheegayaan, meel kale looga sii dhiibay, meel kale, wax waqtigay qaadatay.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
Aniga xogtaasaan hay ya.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
Waxaa ku lug lahaa dad qowlaysataan ku dhahay, qowlaysato.
Marka qowlaysatada rabaa inaa xoogaa noo jilciso, dadka si u fahmaan. Ma ciidan ba, ma dadaan la aqoon ba, maxay yihiin?
Adoo hadda ciidan baa qowlaysata aad hatartaa inaan ka sheega ciidan qowlaysata ma hadal qof weyn ku hadlaa.
Laakiin
Qowlaysata waxa waaye waa shabaab, waa qowlaysata, waa shabaabka iyo dadka iyo muxuu ahaa maafiyada iyo waxaasaan ka hadlaynaa moogiya, ma ciidan qaranaa aad qowlaysa leena.
Ehelada Ikraan waxay sheegeen inuu taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya u yeeray, baabuur ee hay'addu leeda lagu soo qaaday, laga soo qaaday xarunta Habar Khadiijo meel u dhow Hotel City Palace. Marka waana aag aan la geli karin.
Anigu malihi, fiiri adeer, anigu waa been malihi. Anigu waxaan ku yidhi hay'adihii saraakiisha anigu aan madax u ahaa xogtay iisoo gudbiyeen sidaasay ahayd.
Xog ka duwan qofkii haaya oo noo sheegaya oo soo gudbinaya oo maxkamadaha iyo hay-adaha u gudbinaya, xaqo uu leeyahay. Laakiin anigu xogtii saraakiisha anigu madaxda u ahaa ay sheegeen xogtaasay ahayd.
Marka hadda markay wax isbedeleen, aragtidaada iyo aqoontaada markaa fiiriso siday wax ku socdaan iyo xogtii laguu soo gudbiyey, ma iswaafaqayaan?
Horta sidee raba go'aanadaas hay-adaha waxbaaraha iskale, kadib maxkamadda iskale. Annaga waxa waaye waxbaan dhegaysanaa waxa ay noo soo gudbeen saraakiishu. Go'aan haddii la gaarayo iyo waa been iyo waa run, hay-adaha waxbaara iyo maxkamadda iskale.
Waa mahadsantahay.
Nabad sugiddu waxa ay ii sheegeen ayaan haayey. Haddii lagu qanci waayana, xog kale oo ka duwan oo tii nabad sugiddu soo gudbisay aan ahayn anigu ma hayn. Qofkii haayana ha soo gudbiyo. Ikraamna gabadhaydu waaye, dhibkeeda ay dhibaaya, laakiin xogtii ay isoo gudbiyeen saraakiisha amnigu wax ka duwan may heli karin.
Maxay ahayd?
Qofkii xog ka duwan noo haaya ha noo keeno.
Xogtaas maxay ahayd, wasiir?
Xogtaas waxay ahayd in la afduubo gabadha oo laysu dhiidhiibay oo niman qowlaysata isu dhiidhiibeen, aakhirkiina ay ku jilib agteeda lagu dilay.
Waa garta. Nimanka qowleysatada sidee uga qabteen xaruntii Habar Khadiijo oo nabad sugidda Soomaaliya? Ma ogaato, ma weydiis?
Maya, xarunta inay ka dhex qabteen ba aniga xogtaas ma hayo, laakiin xarunta meel ka baxsan oo u dhow, laakiin ka baxsan xarunta u xiran, xogta laysoo gaarsiiya aniga waa sidaas. Laakiin xog ka duwan oo ka bedelan oo taas ahayn qofkii haaya ha noo keeno.
Goormee lagu soo gaarsiiyey? Ma hadda markay doodu bilaabatay mise muddadii la la'aaba?
Maya, maalintii la waayey ilaa maalintaas waa daba soconay. Meel ku soo sheega waxay dhaheen waqti waa soo baaraynaa, waqtigay qaadatay. Ayadana sida ay xogtay soo gaarsiiyeen ayagu waxa waaye waa laysu dhiidhiibay, xataa hal meel ma ahayn, meel baa la geeyey sida ii sheegayaan, meel kale looga sii dhiibay, meel kale wax waqtigay qaadatay.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
Marka Aniga xogtaasaan hay ya.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
Waxaa kulug lahaa dad qowlaysataan ku dhahay, qowlaysato.
Marka qowleysatada rabaa inaa xoogaa noo jilciso, dadka si u fahmaan. Ma ciidan ba, ma dadaan la aqoon ba, maxay yihiin?
Adoo hadda ciidan baa qowlaysata aad hatartaa inaan ka sheega ciidan qowlaysata ma hadal qof weyn ku hadlaa.
Laakiin ehelada
Qowlaysata waxa waaye waa shabaab, waa qowlaysata, waa shabaabka iyo dadka iyo muxuu ahaa maafiyada iyo waxaasaan ka hadlaynaa moogiya ma ciidan qaranaa aad qowlaysa leena.
Ehelada Ikraan waxay sheegeen inuu taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya u yeeray, baabuur ee hay-addu leeda lagu soo qaaday, laga soo qaaday xarunta Habar Khadiijo meel u dhow Hotel City Palace. Marka waana aag aan la geli karin.
Anigu malihi, fiiri adeer, anigu waa been malihi. Anigu waxaan ku yidhi hay-adihii saraakiisha anigu aan madax u ahaa xogtay iisoo gudbiyeen sidaasay ahayd. Xog ka duwan qofkii haaya oo noo sheegaya oo soo gudbinaya oo maxkamadaha iyo hay-adaha u gudbinaya, xaqo uu leeyahay. Laakiin anigu xogtii saraakiisha anigu madaxda u ahaa ay sheegeen xogtaasay ahayd.
Marka hadda markay wax isbedeleen, aragtidaada iyo aqoontaada markaa fiiriso siday wax ku socdaan iyo xogtii laguu soo gudbiyey, ma iswaafaqayaan?
Horta sidee raba go'aanadaas hay-adaha waxbaaraha iskale, kadib maxkamadda iskale. Annaga waxa waaye waxbaan dhegaysanaa waxa ay noo soo gudbeen saraakiishu. Go'aan haddii la gaarayo iyo waa been iyo waa run, hay-adaha waxbaara iyo maxkamadda iskale.
Waa mahadsantahay.